Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii aan uga sheekeynaynay tarbiyada iyo Qur-aanka. Waxaan isla soo gaarnay Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam iyo ambiyo badan aynu ku qaadan doono Suuratul Maryam. Suuratul Maryam oo culimmadu ay ku tilmaamaan suuratu tarbiya ama suuratul biri, suuraddii tarbiyada caruurta ama suuraddii baarinimada ayay culimmada qaar ku sheegaan. Biidni Illaahi maanta waxaan ka hadlaynaa Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam oo ah wiilkii uu dhalay Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam. Nabi Sakariya Ilaahay subxana watacaala ayuu aada u baryay, asigoo oo Ilaahay subxaana watacaala isku dhuldhigaayo, asigoo Ilaahay baahidiisa u sheeganayo, asigoo dhahayo: "Washtacala ara'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira." Yani aayadahaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu ku abaalmariyey oo ducadii uu ku ducaystay oo ah "Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub." Waxaan kaa rabaa wiil inaa isisid cunug, mush cunug caadi ah iska dhal, iska guurso, la, laakiin waxaan rabaa huu dhehe cunug dhaxlo aala Yacquub, oo Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam nasalkiisii ama diintii iyo caqiidadii iyo ambiyanimadii qof iga qaado oo reer asiga xataa iskuma nisbeynin, qof aanin nebinimada iga qaata ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay aala Yacquub oo ah nasligii uu kasoo jeeday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsuqay Yaxya. Yaxya ayuu Ilaahay si toos ula hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Yaa Yaxyaa, khudi lkitaaba biquwa." Yaxyow, kitaabka si quwa ah ama awood ay ku qaado. Yani alkitaab waxaa weeye alcilm, alqur'aan, almanhaj alxayaat, almanhaj alfikri, almanhaj alsiyaasi. Kitaabkaas waxaa ku jira wax walbo, wax walbo waa kitaabka dhex jiraan. Inaan ilmaheena barno in kulli shay Qur-aanka laga helayo, in kulli shay Qur-aanka uu u yahay hogaan, inuu u yahay. Waxaa doonta baro, waxaa doonta ku takhasus, laakiin ha ahaado kulli shay in wax ka hana qaadayo kitaabka Ilaahay subxana watacaala, wax kuu dhaweynayo kitaabka Ilaahay subxana watacaala, wuxuu Ilaahay kaa fogaya kitaabkiisa ood ka fogaatid. Inaan ilmaheena barno cilmiga, inaan barno, inaan mahaaro barno, inaan farsamada barno, in wax walbo inay ku qaataan biquwa. Biquwa maxaa waaye? Yani biquwa, quwa alcaqliya, quwa aljasadiya, caqliga awoodiisa, jasadkaaga, ruuxiya, wax walbo inaad si awood leh cilmi hadaa bari, si cilmi si waxaa u barataa awood ay ku jirto. Qof haddaad saacideynaysa, si awood leh u saacideey. Qof haddii aad, maxaa la dhihi jiray, isheeg, aad wax allaale qof haddii wax baraysid, yacni awooddaada dhan inaad isticmaashid. Alislaam laa yacrif alkasal. Diinteena ma taqaano kasal ama qofku inuu noqdo qof daciif ah ama inuu taswiif noqdo oo beriyaa sameynaya saas. Almu'min alqawiyu khayrun cinda Allahi min almu'min aldaciif. Qofka qawiga ayaa ka awood. Marka ilmahena inaan ku barbaarino alquwa, cunuga markuu wax qabanayo inuu si sax u qabto, inuu markuu wax sameynayo inuu sax u sameeyo. Khud alkitaaba biquwa. Qur-aanka markay baranayaan si saxa inay u bartaan, si quwa. Waaataynaahu alxukma sabiya. Asigoo yar ayaa Ilaahay wuxuu siiyey oo xikma, laga yaaba xikmad inay tahay oo Ilaahay siiyey inuu cunug caaqil ah oo mutawaasin ah oo raashid ah inuu Ilaahay ka dhigay. Ilmihina ma noqon karaan? Way noqon karaan. Ilmaha haddaa ku tarbiyeyso iyagoo yar inuu cunugan aa ula dhaqan sida qof weyn markaa ula dhaqantid, qof weyn ayuu noqonaa. Nabiga sal alay wasalam waxay soo gudbisay siirada Nabi sal slam in Cabdulmutalib isagoo yar inuu u geli jiray awowgiis, marka dadka la fariisto ama ilmihiisa kale ay joogaan wuu dhex mari jiray. Markaasoo sheekadooda iyo siday wax u xalinayaan iyo adduunyada iyo nolosha ayuu arki jiray. Markaas waxay dhihi jireen: "Cunugan yar nalaga bixi." Markaasuu dhihi jiray: "Daaya cunugan, sayakun lahu sha'n." Cunugan wuxuu noqon doonaa cunug sha'ni leh. Saasoo kale Cabdullaahi bin Cabaas isagana aad u yaraa, Cumar bin Khadaab wuxuu la fariisan jiray odayaasha waaweyn oo markii Qur-aanka oo kale sabab nusuulkiisa iyo laga sheekeysanayo waa lasoo fadhiisan jiray. Markaas waxay dhihi jireen: "Anaga wiil asagana lamid ahaan qabnaaye, maxaad noo soo dhex fariisanay?" Markaas wuxuu dhihi jiray: "Waxaadan idinka fahansanayn buu fahansan yahay." Idan ilmaha markii ay ku barbaaraan bii'o oo cilmi eh, bii'o oo kitaab eh, bii'o oo tawaasun ah, waxay qaadanayaan caqligaas iyo waxay tasharumayaan iyo xikmadaas iyo dadkaas waaweyn siday u dhaqmayaan. Marka waxaa arkaya cunugii oo ilmihii kale ka da'yar, laakiin ka caqli badan kana fikrad sarreeyo. Wa aataynaahu alxukma sabiya. Walihada hadda waxaa jirta ladahay tacliimu lmubakir lilatfaal, in ilmaha xilli hore ay iyagoo yar in wax la baro. Culamaa nafsina maanta aad ay uga hadlayaan sabca sanawaat aluula, waxay dhahayaan waa aham sanawaati fi xayaati alinsaan, waa 7da sano ee ugu muhiimsan oo ilmaha caqiidadii iyo salaadii iyo asaasiyaadkii diintii la bari karo oo Qur-aankii la bari karo. Ilmahana markay yaryihiin xifdiskooda waa caali caali jiddan. Yani cunuga markuu 10 sano joogo iyo cunuga markuu 3 sano joogo, wuxuu xifdis badan yahay cunuga 3da sano. Cunuga 3da sano wax badan uu xifdinaa, idraag ma lahan. Yani waxaan maxaa u xifdinaa iyo waxaas isaga ma yaqaano, laakiin daalama adiga aa ku shubtay wuu qaadanaa.
Marka 7 sanawaat aluulaa haddaad ta'siiskiisa wax badan ku shubto, markuu 7 sanawaat uu soo gaarana idraagiisa iyo caqligiisa uu aad dhinaci kale ka dhisto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxanaanan min ladunna ayuu Ilaahay subxaana watacaala yiri inuu xanaan uu ku abuuray qalbiga Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Loo baahan yahay xanaankan ilmaha, hooyada ilmaha tarbiyadanaysa ama aabaha ilmaha tarbiya inay xanaan ay leeyihiin oo ilmahooda u naxariistaan, marna shiddo ay isticmaalaan oo ay ilmihii ku adkeeyaan, marna ay jaleec isticmaalaan oo ilmihii u naxariistaan. Waa wax loo baahan yahay, waana sifaatu lmurabbi alxanaan walxub iyo shidda walxasmi, inuu ilmaha go'aan mararka qaar adeeg loo baahan yahay. Sidoo kale in ilmihii ay xanaan ay u noqdaan waalidiintooda. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Inii wahna alcadmu minii washtacala ra'su shayba." Yani lafihi jirka inuu jilcay. Qofka markuu da'diisa weynaatana tabartiisa way yaraani, xooggiisana wuu yaraanaa. Ciradana Ilahay wuxuu ku tilmaamay sida naartoo kale ee markii meel ay qabsato ay ugu faafto ayay dadku markay da' gaaraan cirada hal mar hadday ciro kasoo baxdo, cirada da'da oo saxda ah, waxaa laga yaabaa madaxa inuu ku faafiyo hal mar. Waa ishticaal hal mar ay waxeen qofka marka uu daciifa isagoo ogeyn maalin maalin ka dambaysa qofka markuu weynaado waa sii daciifa. Huna marka wuxuu u baahan yahay qofka waaweynka oo waalidkaaga wuxuu kaaga baahan yahay xanaan, inaad u naxariisatid, inaad u dhimrisid, inaad markaasoo kale qofka xataa hadaladii iyo wixii uu dul qaadan jiro ma dul qaadan karo, wuxuu qabsan karo ma qabsan karo, aad ayuu daciif u yahay. Ilaahay subxaana watacaala marka xanaan ayuu wuxuu u geliyey qalbiga Yaxya, ayuu wuxuu u geliyey siduu aabihii oo ugu naxariisto. Xaqiiqatan dadka dhan haddaa dhahdin baari maatin, qof kasta wuxuu ku leeyahay baari ahay. Qof kasta fii waqti alcaadi dadka dhan waxaa waa imtiyaas, laakiin fii waqti shidda, fii waqti diiq, markii hooyada ama aabaha laa qadar Allah ay gaboobaan, markay 80 sano, 90 sano, 70 sano ay gaaraan, markay sariirta ku aruuraan, markay ay yacni saaxiibadooda ay geeriyoodaan, markay hareerahooda ay ka waayaan waxyaabihii ay qaban jireen ama ahmiyadii ay lahaayeen, markaas ay cunuga baariga ah iyo cunuga aan baariga ahayn cadaaneen. Markaas ayaa la ogaanaa cunuga qalbiga hooyadiisa ilaalinaya, cunuga hooyadiisa u dhow, cunuga baarnimada meeshaas, xanaanka meeshaasa loogu baahan yahay. Imaa yabluqanna cindaka alkibar ayuu Ilaahay subxana watacaala dhahay, haddii ay ku gaaraan labadooda waalid mid kamida cindaka adi, because markaas ayaga keligood ma u joogi karaan, aday kula joogayaan, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Markaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad u naxariisato, inaad garabka baarnimada rasmiga ah markaas ayaa la ogaanaa. Xanaana min laduna wa sakaatan. Ilaahay wuxuu kaloo ku tilmaamay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam inuu sakaat siiyey, daahir qof cunug yacni oo saki ah, cunug oo qalbigiisa iyo meel kasta uu taga anfacayo, oo naftiisa dahirsan tahay, qalbigiisa uu dahirsan yahay. Inay ilmaheena aan ku tarbiyadeeno. Waxaa jira nashaadaad la sameeyo oo la dhaho qalbu saliim, inay ilmahaaga ku tarbiyeysid inay qalbigooda saliim noqdo, inay meel kastoo tagaan ay anfacaan, inay noqdaan yacni kalghayf, roob oo kale, meeshuu ku da'abo khayr baa ka imaanaya. Inaan ku tarbiyano ilmaheena oo dahirno oo dhahna khalad daa samaysa tasbiixso, haddii wax khalad kaa dhacaan ictidaar samee, raalli ahow qofka dheh, haddaa Ilaahay khalad ka gashid istikfaarso. Inuu qof naftiisa daa'iman dahiro oo taskiya u sameeyo inuu noqdo. Wasakaatan wa kaana taqiyan. Iyo Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam wuxuu Ilaahay kaloo ku tilmaamay inuu sifada taqinimada inuu lahaa, attaqwa, taqiga ama alla kacabsiga iyo daacada Ilaahay subxaana watacaala laada in ilmaha inta yarii lagu barbaariyaa la rabaa. Ma ahan cunuga inaad dhahdid iskuulaa iska geeyey, madrasada midda ugu fiicana u geeyey, shaqadayda maahan. Inta kale waa sida hooyooyinka ugu badan, hooyada ugu fiican maanta waxay ku leedahay iskuulka ugu fiican kee waay, madrasada ugu fiican kee waay, way geynay, khalaas, shu-uunteeda raacani. Laa laa yaa xabiibti, laazim waa inaa ilmaha ku tarbiyeysa waxyaabo ka badan madrasa, iskuul. Waxyaabo badan ay u baahan yihiin, waxyaabo badan oo nafsiyan. Hadda taqi waa nafsiyan, zakaa waa nafsiyan, wax daahira ma ahan inaa adi bartaa lagaa rabaa. Xanaan, inuu cunugaaga xanuun noqdo oo xayawaanka u naxariisto, inuu ilmaha yar u naxariisto, in uu qof la dulminayo kale hadduu arko inuu u naxariisto, yani inuu noqdo daaci saqiir inuu noqdo. Waana la sameyn karaa xaqiiqatan. Ilmo badan, doctor hadda Doctor Ayaad Alqutaybi ninka la dhahayo oo Urdunyaanka ah, tarbiyada carruurta ka sheekeeya, ilmihiis markay madaarista aadaan waxay ahaayeen dad oo mathal lagu daysado. Xaqiiqatan ilmaheena way noqon karaan. Wa kaana taqiya. Idan sifaadka arbaca waxaan uga baahnaan ilmaheena ku tarbiyeyno oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaga sheekeeyey Nabiyullaahi Yaxya. Awalan, khudu lkitaaba biquwa, inaan kitaabka iyo cilmiga iyo diinta ilmaheena si quwa in ay u qaataan, in la baro, in mahaaro kasta la baro, wax walba in ilmaheena la baro. Yani subxaan Allah, kombyuutarka iyo maskaxda biniaadanka markii la isku fiiriyo, maskaxda biniaadanka ayaa waxay ka ballaaran tahay kombyuutarka. Annaga maskaxdeena meeqaa isticmaalnaa? Percentage intee leegaa isticmaalnaa?
Waxaa laga yaabaa 99% inaan maskaxdeenaba isticmaalin. Marka ilmaheena waxyaabo badan ayay qaadan karaan, waxyaabo badan ayay baran karaan, laakiin hooyadii aabihii u diyaarsan aaway inay ilmahan ama hibadan qaaliga oo Ilaahay siiyey inay ooga faa'iideeyaan waxyaabahaas oo dhan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay? Khud alkitaaba biquwa waaataynaahu alxukma sabiya, in ilmihii tawaasunka nolosha wax walba in la baro, waxanaanan min laduna, xanaanka in ilmaha la baro, wazakaa in la baro, maa hiya taskiyatu nafs, maa hiya wazakaatan wattaqwa, inaan shantaas qayboodba inaan ilmaheena aan barno calaa manhaj Illaahi subxaana watacaala, xataa yakunuu calaa dariiqi nabiyillaahi Yaxya calayhi salaam, siday Nebi Yaxye wadadiisa u hayaan.